Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa inoo wadaa dhowr qodob. Insha Allah dhowrkan qodob haddaa samaysid, waxaad ku noolaanaysaa farxad, waxaad ku noolaanaysaa deganaansho iyo qabow, insha Allahu tacaala. Aan isla fiirino. Qodobka koowaad waxaa waaye niyad sami. Qofka waa bini aadamka waxaa muhiim ah inuu la yimaado niyad sami, niyadaada inay mar walba fisho wax fiican. Waayo haddii aad niyad xun tahay ya ama aad fishid wax xun, waa macquul inaa heshid waxaas xun, waana macquul inaad helin waxa. Laakiinse haddaad adaas tiraahda ama waxaas kugu dhacayo, ama waxaas mala igu talagelin ani, ama waxaas wuu adag yahay, ama waxaas ma gaari kariya, ama waxaas ya waxaa lama huraan ah ya inaad gaaraynin. Waayo niyaddii baad ka dhaadhicisay, nafta waxaad ka dhaadhicisay inaad taas ad lagugu talagelin ama aada gaari karin. Maskaxdaadii baad dee sumaysay. Talabaad waxaa waaye dee actionkii maba qaadaysid loogu tala si aad ku gaari lahayd ma qaadaysid, waayo waxaad aaminsan tahay inaad gaari karinba markaaga hore. Sami naftaada iyo dadka biniaadanka ahba. Qofka biniaadanka inaa wax fiican ka fishid, dadka Ilaahay inaa wax fiican ka fishid oo aadan paranoid ka qabin dadka. Aa is tiraahdid, aa isdhihin qofkan wax xun buu kuu maleegoyaa ama xun buu kuu wadaa ama kheyr ma wado. Ha kheyr wax kuuma dhiba, shar u tago hay Soomaalida way tiraahdaa. Laakiinse how about in aad markaaga horeba kheyr fishid? Kheyr baa helaysaa. Ma dhahay qof walba u dhaqaaq iska raac, laakiin haddana saasay tahay, wax dadkiina wax fiican ka fishid waaye, wax fiicanna la rabtid. Taasoo iska extra qodob. Anywho, qodobka kale waxaa waaye in aad walwalka iska yaraysid. If you think about it, walwal maxaa lala walwalaa ama walwalka maxaa asal u ah? Maxaan ka walwalnaa sideeda banaanba? Walwalka haddii kale halku kasoo jeedaa? Walwalka waxaa ka walwalaysaa, inta badan waxaa laga walwalaa wax aan dhicin oo soo socda, isuu noqon karo, isuu noqon doono, ama isaan soo noqotaa, ama isaan noqotaa, ama balaayaa dhara, ama wax dhacay baa maanta dhan laga shalaytoodaa. Maskaxdaada wax okubaareeya waxaa waaye wax dhacay oo lasoo dhaafay, oo amaba maxaan ku dhahday qof hadal aa istirahdeen, ama wax aad ku guuleysan kari weyday, ama dhib noloshaada soo marto kugu soo dhacday. Waxaasaa ka soo fikirta ama wax kugu soo socdaa ka fikirta ka walwasha. So labadaas midnaba inaad ka walwashid oo amaad ka fikirtid oo maskaxdaada waqtigaa ku okubaaraysid waxa ma kuu keenayso. Waayo dee wixii dhacay ma bedeli kartid. It's gone, it's done, it's done and dusted and done with it. Waxa soo socdana dee maba u talisaday. Ilaahay ayaa u taliya, subxaana watacaala. So all you have to think about is waxa hadda sameynaysid iyo waxa hadda dhacaya and do waxa ka sameyn kartid inta awooddaada ah, inta waxa hadda dhacway wanaajin kartid wanaaji. And hadda haysatid with positive attitude iyo maskaxdaada oo si niyadsami iyo wax fiican filasho ka buuxdo iyo inaad aaminsan tahay inaad kartid waxa inaad kasoo bixi kartid, kartidaa leedahay, insha Allah wax fiican aad samaynaysaa. Aan bari marka la gaaro shalay ha ka fikirin, berina haba ka fikirin, maanta le ka fikir. Qodobka saddexaad waxaa waaye cafin. Bini aadamka Ilaahay ina cafisid, naftaadana cafisid. Forgiveness iyo cafis, is cafis, gaal iyo muslina isku raaceen inay tahay wax fiican oo niyadda u fiican oo maskaxda u fiican oo caafimaadka u fiican oo xasiloonadaada u fiican inaa cafisid. Ilahi subxana wataala qur-aankiis ku sheegay haddaa is cafisiin inuu ilahay idin cafinayo. Inaa cuqdad nolosha maskaxda ku haysatid, aad caloosha ku haysatid, qof niyad wax xun ugu haysid, adduunkan xun ku sun bay maskaxda u tahay oo unugyada maskaxda ay baabi'isaa. Gaal iyo muslin iyo aqoon yahano caafimadeed iyo kulligood waa la isku wada raacay. Ta kale u xigta waxaa waaye in aad Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadcelisid. Abundance, gratitude bugaag bay, subxaan Allah, anaga diinteena way qurux badanta, maasha Allah, wax walbana way kabar garaysay. Wa in shakartum la aziidannakum. Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar miya? Ilaah subxana watacaala inaan ku shukrino ya qur-aankiisa inta meelooda ku xusan qiyaasi kartid. In aa marka haddaad ku Ilaah ugu shukrisid wax ali waxaa haysata, ha yaraado, ha weynaado, ha kula xumaado, ha kula fiicnaado, haddaa Ilaah subxana watacaala ugu shukrisid ya, then Ilah wuxuu ku ballan qaaday inuu kugu ziyaadinayo. Bal fiiri inta meel oo dadkan ka hadla, motivational speakers iyo self help gurus iyo all of that, maxay ka hadlaan? Gratitude, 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 gratitude. Haddaad gratitude haysatid, haddii aad mahadnaq haysatid, haddii aad shukur Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, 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 wax walba Ilaah kusiiya ugu mahadcelinaysid, then waxaa hubaal ah inuu Ilaah subxaana watacaala kugu kaa abaalmarinayo shukrigaas aad ugu sheegaysa. Xataa hadday waxaa haysatid hadday kula yaryihiin, hadday kula qaabdaran yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waad heli.
Iyadoo 100 jibaarana helaysaa. Tan kale oo ugu dambeysa waxaa waaye in aad wahsiga iska daysid. Ya wahsiga inuu qofka iska daayo oo wax badan ay noloshiisa ka bedeleysaa. Wahsiga waa enemy number one to qofka inuu horumarkiisa. Waxyaaba badana maskaxda ka dhex guuxaya, waxyaaba badana isleedahay samaysa, waxyaaba badan ama waxyaaba yar xataa, like chores yar oo fudud aa isleedahay aad samaysid, laakiin ah hadhawaan sameyna, ah hadhawaan sameyna. Hadduu wuxuu aad dib u dhigashid, dib u dhigasho hodanayno dilatay Soomaalida tiri. Waxa waaye in aad dib u dhigashada iska dayno oo aan, okay, video aan maqlay waxay dhehaysa, waxaan soo alifay the rule of 5 second rule. 5 second ruleka waxaa waaye, waxay dhahday shan, afar, saddex, labo, hal, sida rocketkii markii NASA la aadayo kale inaan u duulo waay dhahda, sariirta uga boodo. Wax walba marka haddaa is dhahda ah dhawaa sameyna, dhawaa sameyna, dhab isqabo, waxaad tirahdaa gadaal gadaal u tiri shan, afar, saddex, labo, hal, ku bood, wixii ku dhaqaaq. Energy, wixii, first of all, energy helaysaa markaa wixii ku dhaqaaqdid, kalsooniya isku qaadaysaa waxa markaa ku dhaqaaqdid. And then waxa wixii markuu done and dusted noqdana farxadaa dareeme. The littlest achievement aa heshid farxadaa ku dareeme. Farxadda sida banaan dadka experts of farxad ah aan dhehe waxay dhahaan farxadda waxa waaye wax hal mar aa helaysid ma aha. Farxadda waxaa waaye waa achievements, goalal la gaaray tartiib tartiibay, tartiib tartiibay, little achievements, goalal yaryar ood gaartay, haddana goal kala gaar, haddana goal kala gaar, oo continuously ah, aadan joojinayn. Ya mar walbaba inaa haysatid hadaf aad gaartid, hadafkaasna aad gaartid, ya haba yaraadee, oo joogtada ah. Taas ayaa farxadda daa'imka ah la dhahaa. Farxad iyo reynreyn iyo nabadgelyo iyo deganaansho iyo caafimaad maskaxeed baa idiin wada rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.